Fa andaliqu fa afcalu. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waan tegaa haddana sidii yaan yeelaa, uma acuudu haddana. Waa mar afaraad ogow. Markaan ummaddiisii marka waxaa waa dhaaftay marka shafaacadan markaan dambe afaraad. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, uma acuudu raabicata, mar afaraadaan soo laabtaa huu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa axmaduhu bitilka almaxaamidi uma akhiru lahu saajidan. Mar afaraadaan soo laabtaahoon haddana maxaamidii Ilaahay ku mahadiyaahoon ku ammaanaa, sujuudina u dhacaa haddana mar afaraad. Markaas afaraad sujuudda markaan u dhaco haddana fa yaquulu rabbi wuxuu idhahayaa, yaa Muxammadu irfac ra'saka waqul yusmac laka wasal tucda washfac tushafac. Muxamedow, madaxaaga kor u qaad, dheh waa lagu maqlaahe, su'aalo waa lagu siihaahe, shafaacada weydiiso waa lagaa shafaaca aqbalaa. Markaas afaraad wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa aquulu idan lii fii man qaala laa ilaaha ila Allah. Ilaahayow, qofkii kelimatu tawxiidba ku dhawaaqay iyo idan inaan jannada marka asna geeyo. Man qaala laa ilaaha ila Allah. Markaasaa Ilaahay la hadlaa nabigayna calayhi salaatu wasalaam, fayaquulu wacizatii wa jalaalii wa kibriyaa'ii wa cadamatii. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan ku dhaartaa cizigayga, jalaaladayda, kibriyahayga iyo cadamadayde, la ukhrijanna minha man qaala laa ilaaha ila Allah. Wax allaala wixii laa ilaaha ila Allaahu yidhi waan ka soo bixinaa naarta oo jannadan isugu geyha. Waa xadiid saxiixa, Bukhaarigaa wariye xadiidkaas, qisadaas haddaan akhrina. Waxa waa maqaamkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ku fadilay, waa midka aayaddu ay sheegtay, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Waxa waaye markii laga hadlaayo nabiga maqaamkiisa waa iska fara badan yihiin, nusuustu waa fara badan yihiin, lama kala gaaro. Waxaa ka mid ah xadiidkii Anas bnu Maalik radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu leeyahay Anas, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu. Anigu waxaan ahay dadka midka ugu horreeya marka lasoo bacinayo qiyaamaha. Wa ana khadiibuhum idaa wafaduu. Waxaan ahay midka khadiibka u ah markay soo wafdiyeeyaanoo wafdigii shafaacada raadinayo, marba ambiyada mid u tegaaya, anigaa khadiiba berigaasuu leeyaho, Ilaahay la hadli kara oo khudbada ninka akhrihaaya oo maxaamidda akhrihaaya waa aniguu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa anaa mubashiruhum idaa ayisuu. Waxaan ahay midka u bishaareeyo, bishaare ay ka helaan markay quustaan, oo markii ambiyadii waaweyneed loo tago ee ay quustaanba midka u bishaareeya aniga waayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Liwaa'u alxamdi yowmaidin biyadii. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalama, liwaa'u lxamdi gacantayda ku jiraa maalintaas, waa maalinta qiyaamaha. Wa anaa akramu waladi aadama calaa rabbii walaa fakhra. Waa meeshaan u socdo maxalu shaahidka xadiidka ii ah. Wa anaa akramu waladi aadama calaa rabbii walaa fakhra. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, inta Aadam dhalay midka ugu karaamada badan aniga waaye, kuna faani maayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ijmaac ah aadamigu asigaa makhluuqa u fadli badan oo xataa malaa'igta ka fadli badan. Maxaa yeele malaa'igtu hadday meel safato, aadamiguna meel safto, ee aan fadiilo isugu faanno, ambiyadaa noo qaadaysa sharafta, ambiyadaa annaga naga mida, rususha Ilaahayaa annaga naga mida, Nabi Moxamedaan aan leenahay oo koobka noo qaadaaya. Marka haddii waladu Aadam asugu u fadli badan yahay, inta kalena waa min baabi alawlaa, asigaa u karaama badan. Marka saasaa loo fasiraa xadiidka. Sidoo kale Abu Hurayra radia allaahu canhu wuxuu leeyahay, qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi, idaa anaa awalu man tanshaqu canhu alard. Marka bacdigu uu dhacaayo, qofka ugu horreeyo qabrigiisa uu dhambalmaayo oo soo baxaya waa aniguu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa uksaa xullatan min xulali ljannati. Markaasaa waxaa lay labisaa isku joog jannada laga keenay ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma aquumu can yamiini alcarshi. Markaasaan waxaan istaagaa. Humada hadda waa dareemi kartaa, humada tartiibkeeda taraakhiyaa la jira, taraakhiyaa la jira. Waa ma ahan isla marka laysoo bixiyo, marada laysoo duubiyoon, xulladda jannada soo labistaan, can yamiini alcarshi istaagaa ma ah. Ee meesha markii shafaacada la weydiiyo kabacdiu istaagi doonyaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxyaabihii berigaas nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku fadilnaayo sheega. Markaasuu leeyahay, uma aquumu can yamiini alcarshi.
Waxaan istaagayaa carshiga midigtiisa, waa maqaamka oo maqaamu shafaacaha meeshaas ah, waa maqaamka Ilaahay uu Qur-aanka ku sheego, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Maqaamka lagugu mahadi doono waa maqaamkaas yamiin alcarshi ku yaala oo hadda nabigu xadiidka uu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laysa axadun min alkhalaa'iqi yaquumu dalika almaqaama hayri, laysa axadun min alkhalaa'iqi yaquumu dalika almaqaama hayri. Cidaan aniga ahayn oo maqaamkaas istaagi karta ma jirto. Ambiyada Ilaahay iyo malaa'igtii Ilaahay inta Alla agtiisa jaah iyo ku laheed maqaam, maqaamkaas yamiin alcarshi ku yaalla oo maqaamu shafaaca cid istaagi karta oon aniga ahayn ma jirtuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa walaalayaal, marka rasuulkayna maqaamkaas hadda nusuustaas aan sheegnay iyo kuwo fara badan oon la soo koobi karinba aahay, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim oo axaadiistii Bukhaari iyo Muslim daadsaneed aahay, anaa sayidu alqawmi yowma alqiyaamati markuu nabigu dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa waaye waqtiga oo iska gaaban iyo waxaan rabnaa marka insha Allahu inaan intaas ku soo koobno howlihii marka kelimadihii, waayo maqaamka aan joognana gaabintowna farayaa. Waxaa jirta marka waxaan isfaraynaa hadda waxaan horta ka hadalnay waa maqaamka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qiyaamaha iyo shafaacadii waxa ku koobanoo yarka. Hadde adduunkana waad ogtihiinoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankaba maqaamka uu ku lahay: waid akhada allaahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikmatin huma jaa'akum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa maqaamka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo weliba fi dunyaa ah waaye, adduunyada marka la joogay ka hadlaysa. Bal ummadda u sheegaa la yidhi marka Ilaahay ambiyadiioo dhan uu ballanka qabtay, lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin, haddaan idin siiyo kitaab iyo xikmo haddaan idin siiyo oo markaa adinkoo ummadihiinnii la jooga, uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum, ou idin yimaada Nebiyullaahi Muxamed waaye. Rasuulkaas tafaasiirta ka fiiriya, Nabi Moxamedaa lagu fasiraa calayhi salaatu wasalaam. Rasuul idiin rumayhaya waxaad haysiin idiin rumayhaya uu idin yimaado, Nabi Moxamed uu idiin yimaado, ayadoo Ilaahay og yahay inaysan isku zaman ahayn ambiyadu, ayagaa la tarbiyeyhayo maqaamka nabiga la baraya calayhi salaatu wasalaam. Oo Ilaahay waa og yahay xilligan Nabi Moxamed nool yahay oo soo bixi doono adduunyada oo uu diinta dadka ugu yeeri doono, ambiyada kale qofu kama noolaba xilligaas, laakiin ayagaa waxaa la baraa maqaamka nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la leeyahay haddaan kitaab iyo xikmad idin siiyo, dibadeedna Nebi Moxamed idiin yimaado adinkoo ummadihiinnii hanuuninaya ou idiin yimaado, latu'minunna bihi walatansurunnahu, idinkuba asxaabtiisaad naqaysinaa la yidhi waayo, oo rumeeya oo u gargaara nabigaas Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Latu'minunna bih walatansurunnahu, rumeeya oo rumeeya oo rumeeya oo u gargaara oo u gargaaro u garabkiisa naqda wa. Saa darteeda ambiyada Ilaahay ummadooda sidaasay iyaguna u sheegi jireen. Ambiyada Ilaahay ridwaanullaahi calayhim asalaatu wasalaam, ambiyada Ilaahay sidaasay ummadahoodii u sheegi jireen. Waxay amranaayeen haddii Nebi Moxamed uu zamankooda soo daahiro inay intay risaaladooda iyo nabinimadooda meel dhigtaan ay asiga asxaabtiisa ka mid naqdaan, sidaasay amranaayeen. Waatii nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muuse hadduu beriga joogi lahay uma waasac naqdeen ilaa inuu iraaco maahane, inuu aniga saxaabi ii naqda maahane wax kale uma waasac naqdeen uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maqaamkiisa nabiga adduunya aakhiraba lama soo koobi karo.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.